Maxaa kaa oysiinaya?
Waa la helaa insha Allah.
Oo tishkaan iskaga tir.
Aabba waa la helaa oy.
Oyniya? Kan iskaga tir.
Meeshaas laga dhaqaa ku
Halkaas iskaga tir. Naciima, wax ma ka halaysan? Hooyo ma kusoo korino? Hooyo ma kula joogto? Aabbo waa leela Naciima, ha oyniya? Haya, tuu ku daawada asaga kusoo ahay.
Maanta waa faraxsanahay anigoo Naciime Axmed Cismaan. Waxaa raadinaya aabbahay, waa yeelay ehelkay, qaraabadii. Cabdicasiis waa u mahadcelinaya iyo ehelkay iyo dadka Soomaaliyeed.
Aniga waxaa Macalin Cabdullaahi, gabadhayda cideedii waxaan ka helay magaalada Doolow. Eedayaal, adeeryaal, ehelkii, wax dham, ilmo adeer, wixii dhammaay, walaal laysoo wada wacay. Gabadhayda waa faraxsanta, anna waa la faraxsana. Qof wax dhihi karta maanta ma jirto.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ka duwan maalmaha kale, balse intaan farxaddan weyn u gudbin waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka furto, muuqaalkan aad share garayso si dad badan aan saan uga farxino, aan u wada farxno. Maalinba waa si soo dhawaada.
Maasha Allah, aniga waa dhowa Cabdicasiis. Horta Allah subxaana watacaala mahadda iskale. Cabdicasiis aan mahad u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo nala nagarab qabatay oo garbahayna kasoo muuqataa, mahadda iskale. Aniga Xaawo Macalin Cabdullaahi lay dhahaa. Waxaan raadinaya gabadhan aabeed Axmed Cusmaan Maxamed oo waa wiilkaas Allah u naxariisto, magaalada Gaalkacyaa lagu dilay, xabadaha ku dhacday. Ehelkiisiyaan helay, adeeryaal, eedayaal, walaal, qaraabo, wax dhan waa laysoo wada wacay. Waa faraxsannahay, maasha Allah. Maalinta murugeysanay, beryo badanaa murugeysanaay, maanta laakiin farxada Maasha Allah, maasha.
Farxada maanta qosol waay. Waa yahay, markii baafinta aan kuu sameynay intaan maaragtay gabadhii farxaddeeda u gudbin, marka ugu horreysay kula soo xiriiray?
Markii ugu horeysay maalinta Isniinta ayay sameysay. Maalintii Talaadada bisaa la joogay, Arbacadii subaxdeediyaa laysoo wacay. Wiil ay qaraa isku jifan yihiin yaa isoo wacay. Marka uu dhahay, gabadhaas maa taha? Haa, wiilkaas waa dhintay, xabadaa ku dhuftay isoo meeshiisa meherdiisa gadana, wax badanna kaama dambeey oo i dhaha. Ehelkiaan se raadinaa, dadkana waa la yaqaan. Sidaasaa lagu raadiyey. Wiil abtigiis dhala isoo wacay, waxaa isoo wacay walaalkiis, wiilow isla shaqaysan jiran oo Faysal la yidhaha isoo wacay, Mariixaan eh. Wixii dhammaa dadka dhan, walaalihiisa, gabdho, walaalo, eedayaal, wixii dhan isoo wada waceen. Maasha Allah, marka waa faraxsan, aad iyo aadan aan u faraxsanahay. Marka Cabdicasiis waa mahadsanta, adigana Ilaahay ha kaa dhigo maaragtay.
Ma dhiman hadduu dhintay, adigana iska cafi. Waxaa waaye
wax maana maba u qabin dawaasa.
Muhiimadda ugu badan waxay ahayd gabadhan in ay aabaheed reerkeeda ay hesho oo ilmo kala la dhashay, ilan waa la weydinaa. Waxay maalintii dhahday dadku waxay dhahaan qabiilkaaga yaa waa mana aqaano. Marka dhibka ugu weynaystay gabadha waxay ka murugsaneed waxay ahayd in familkeeda ay hesho.
Faamilka, haa, sax.
Taasaa farxad ah. Dareenkiina soo noqday markii oo maaragtay ciddii ay hesheen oo gabadhii iyo walaalaheed ay wada sheekaysteen.
Maasha Allah, maasha Allah, dareenkayna ma la soo koobi karo. Xataa raashin xataa inaa cuno waa igu soo dhici weysa. Midda farxada, wax cunta amba biyo amba badar inaa cuno waa igu soo dhici weysa.
Waa dareemi
farxadda kaliya. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa dareemi karnaa, ummad badan ayaa noo ducaysay.
Maasha Allah.
Muuqaalka noo sheergareeyey waxaa ku jira kuwo qalbi fiican oo ducadooda la aqbalay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ummaddaas maxaa dhihi lahayd?
Ummadaas waxaan dhihi lahay Ilaahay khayr idin siiyo, waxaad jeceshiin Allah idin siiyo. Cabdicasiisna wuxuu jecel yahay Allah siiyo. Maasha Allah, adduun iyo aakhiro wuxuu jecel yahay qalbigiisa ku jira Ilaahay ayaa ogoo daalacanaya, Allah siiyaan dhihi lahay. Ummadda Soomaaliyeed iyagana sidoo kale, anugana sidoo kale.
Dhammaanteen baa Allaha khayrkan waafajiyo.
Aamiin.
Waxaan xasuustaa in waxyaabaha ugu badan ee maaragtay aad ka murugoonaysay ahayd keliya in gabadhan reerkeeda ay helaan. Markay kula soo xiriireen reerihii maxay ku dhaheen?
Reerihii waa macnaha aniga reerahaas isma baran, ma ogtahay? Wiila imtixaan badan iga qaaday. Wuxuu dhahay wiilkaas soo u ekaay, soo u yiilay, nuucuu ahaay, meeshuu jooga calaamaday say u tiil, meesha sheeg say u taalo, tuu u jeeday, muxuu gadaay, muxuu qabanayay, oo imtixaan badan uga qaaday. Imtixaanka sida waa u sheegay, siduu ahaayo dhan waa u sheegay, sax waa sax uu yiri. Marka sidaas ewelna dad ay arkeenaa meesha joogeen, gabar noocaas maa tahay ay dhaheen, waa sax, anaan aniga waayaan dhahay. Marka saasaa isku garanay.
Waayahay, reerka gabadhaada hadda intay degan yihiin?
Waxay degan yihiin hadda gabar Muqdishoy joogaan qaarkood, badanaa, laakiin waxay jiraan Doolow, Itoobiya.
Door to be. Laakiin markii aad ii sheegaysa qabiilka sax ma ku ahay?
Qabiilka sax uu ahaa. Raxan weyn oo ahaa, liisaanow ka ahaa, sideedow ka ahaa, liisaanow ka ahaa.
Liisaano ka waa kuu saxneed waxaas oo dhan.
Sax Waa ii saxna ahaa.
Marka waa laga soo gudbaa leedahay.
Markhaatiyaashan saxay ahaan, markhaatiyaashan qayb kamid ah soo waceen. Warqadda ku qoraa.
Warqadda akhrinay. Markhaatiyaasha qornaayeen. Wayna caawisay.
Wayna caawisay. Maasha Allah.
Waayahay. Guushaas adigana dukumenti haysa, warqada haysa muhiim ay ahayd.
Maasha Allah.
Guushaas guul fiican ay ahayd.
Guushaas guul fiican.
Maantana farxaddeedaan joognaa.
Sax.
Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida aad familkan u caawiseen.
Waa mahadsantihiin.
Yaristaan fursad siinaa aydan dhowr su'aal weydiinaynaa. Naciimo, soo dhawow. Maanta dareenkaaga soo, Naciimo?
Farxaddii ma la koobi karo.
Ma soo koobi kar farxaddaada? Haye, eedooyin iyo adeeryo isla hadasheen?
Ah.
Haye.
Walaalo way la hadleen.
Haye.
Dadkoo dhan way la hadleen, adeeryaashii, walaaley way la hadleen.
Haye, maanta faraxsan tahay. Maalin hortan waxaan ku dhahay ha ooynin, waa la helaa, Ilaah noo aqbalay. Waa yahay. Hadda marka hooyadaa la joogay, hooyadaa jecesha moo bes waa dhamaatay. Hadda kadib waxyaabihii ugu dhibka badnaa lagu dhihi jiro lagu dhihi maayo. Gabaraa tahay, reerkaagaa taqaanaa, dadkaagaa taqaanaa, aabbana kulli qof kasta waa dhimanaya, Allah u naxariistiya.
Amiin.
Ha u duceey aabe, iskana cafi aabbahaya. Maxaa waa inta la nool in la is cafiyaa muhiim ah. Oo dhintay iska cafi. Maxaa kale oo dadka dhehe maanta? Dadka kuu sheergeliyay maxaa dhehe?
Waa mahadsan yihiin dadkaas.
Adina mahadsan tahay. Ya su-aalo badan ma ku weydiinayno. Hadiyadaha ay soo qaaday, adi maa keenay? Ya haye, maxaa ugu talagashay hadiyadaha?
In adigu siiyo.
Oo farxadda ay ula qaybsato. Anna hadiyadan ku siinaa marka. Okay mo, hadiyadina ku siinaa, shukulaataan ku siinaa, shukulaataad fiican ku siinaa. Okay mo, ay si taada marka
Laga qaadan asaa
isoo qabo qabsaday. Hadiyad aad u qurux badan waa. Laba xabo waaye. Waa culus iyo wax badanaa ku jira. Ya, waa mahadsan tahay. Ya, thank you. Ya, hadiyadda labada hadiyadood waa kaa guddoomay. Ya, anina waxaan ku siinaa chocolate oo hadiyad ah. Ya, hadda bilaabi kartaa, horaa qaban kartaa. Waayahay, muuqaalkaan ma dheereynayno. Maanta maalin farxadeed waaye, gabadheenu way noo faraxsan tahay, idinkaana iskale farxaddaas. Gabar yar oo intaan la eg in maanta ay halkaan ayadoo murugaysan timaado, iyadoo faraxsan ay ka baxdo, Ilaahay yaa mahad iskale, ka sokow idinkaa iskale. Sida muuqaalka u sheergarayseen, farxaddaana dad fara badan gaarsiiya oo caruur familkooda aan hayn guryaha ku haayo si ay familkooda ugu raadiyaan. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jaawa dhalintimo bye dheh.